Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo 22 cashar aynu ka soo qaadanay Ramadaantan Ramadaantii xigtay ee laga soo gudbay. Oo ficlan ujeeddadaynu ka leenahay waxay tahay saddex arrimood. Mid, in aynu ku noolayno fadliga ay leedahay bisha Ramadaan intii aynu wakhti kale meelo kale ku qaadi lahayn, in aynu masaajidka ictikaafno, isxusuusinno rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Ta labaadna waxa weeye in runtii aynu baranno intaynu baran lahayn dad badan oo runtii islaamka lid ku ah ama qofka muslim ah ay u soo kordhinayaan aanay jirin, inaynu baranno taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lacagta runtii aynu meesha ku qornay tartanka ah waxaynu runtii ugu talagalnay in aynu ku noolayno siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dad badani tartanna ay ku bixiyaan wax aan runtii wax alaali waxay tarayaan aanay jirin. In qofka xiisaynaya ama la soconaya taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dhiirinno in aynu mukaafa'a siino. Waxaynu ku dadaali doonaa Ramadaantan inaynu dhammayno siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam si kooban, isla markaana aynu ku xigsiino afarta imaam: alimaam Ashaafici, alimaam Axmed binu Xambal, alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Malik binu Anas. Haddaynu ka gaadhsiin karnana aynu raacino alimaam Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nisaa'i, oo ah lixda imaam ee a'immat alxadiis culimmadu ay ku tilmaamaan. Waxay noo joogtay in maanta aynu ka bilowno dagaalkii Beder ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay sanadkii labaad ee hijriyada, 17-kii Ramadaan ayaa uu galay dagaalkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 8-dii Ramadaan buu soo baxay. Culimmadu ilaa 12-keediina way tilmaamaan, laakiin dagaalku wuxuu dhacay sidiisaba sanad labaad ee hijriyada, 17-kii bishii Ramadaan. Sidaynu hore usoo tilmaannay, dagaal baa jiray loo yaqaano Ghaswatul Cashiira. Dagaalkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u galay inuu jidgooyo u sameeyo Quraysh safar ballaadhan oo u baxayay dhinaca Shaam. Laba safar bay sanadkii Qurayshi geli jirtay, mid xaggan Yaman bay u geli jireen, midna xagga Shaam ayaa ay u geli jireen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam safarkan jidgooyada loo gelayay oo ahaa in jidgooyo loo galaa inay sharci ahayd, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii xoog baa Maka lagaga soo saaray, hantidoodii oo dhan iyo caruurtoodii iyo wixii ay dhul lahaayeenna xoog baa lagaga soo saaray. Iyagoo mucsira oo fuqaro ah ayay u hijroodeen magaaladii Madiina. Walidaalik inay hantidoodii soo ceshaan waxay ahayd qadiyad sharciya oo Ilaahay subxaanahu watacaala. Safarkaasi markii uu sii socday, dagaalka loo yaqaano Ghaswatul Cashiira, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wata 150 saxaabi, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaameen, ama isagoo wata 200 oo saxaabi oo riwaayaadka qaar ay odhanayaan muhaajiriin bay ahaayeen labadaa boqol, ayaa rasuulku uu jidgooye u sameeyey. Walaakiin may suurtogelin inuu helo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wuu ka baxay safarkaasi, wuu weydaartay. Walidaalik soo noqodkooduu eeganayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Safarkaasi ficlan wuxuu ahaa safar aada u ballaadhan. Culimmadu waxa ay ku qadariyaan in uu hantida uu waday ay ahayd 50,000 oo lacagtii, ma garatay, la isticmaali jiray wakhtigaasi oo dahabiya oo ayaa lagu qiyaasay inuu ahaa. Safar buu ahaa siday sheegaan 1000 ee awr watay. Walidaalika waxa weeye 1000-ka awr wakhtigaasi waxay u dhigmayeen 1000 markab oo maanta meel keliya wada maray. Waxaa xusid mudan, muu wadan ciidan badan, 40 nin oo keliya ayaa ilaalinayay safarkaasi. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu u arkayey in haddii safarkaasi ay jidgooyo u galaan, awood inay u leeyihiin hantidii Maka lagaga qaaday inay soo ceshadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrijuu ilayha lacala Allahu yanfalikumuuha." Taasi waxa weeye waa safarkii ugu ballaadhnaa ee Quraysh ay leedahay, hantideedii oo dhan baa ku jirta. Walidaalika waxa weeye yaanu idin dhaafin, maadaama muslimiinta dhaqaalahooda ay curyaamiyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam in dhaqaale ahaan iyagana uu u curyaamiyo ayay ahayd. Culummadu waxay tilmaamayaan saxaabadu waxa ay ahaayeen 313, 314, 317. Intaasiba way timid. Adugu 10-ka waa laysku waafaqsan yahay, laakiin 10-ka ilaa toddobada waa culimmadu way ku kala tegeen. Marka lasii kala qaybqaybiyo, 86 ama 83 ama 82 waxay ahaayeen muhaajiriinta, 61 Aws ka mida iyo 170 Khasraj ka mida ayay ahaayeen. Macnaheedu waxa weeye marka ciidanka la qaybiyo, saddex meelood laba ahaan waxay ahaayeen Ansaar, meelina waxay ahayd muhaajiriintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika saxaabadu tiradoodu intaa way ka badnaayeen, laakiin culimmadu waxa ay leeyihiin rasuulku waxau ihi: "Qofkii doonaya inuu i raacaa hay soo raaco, qofkii doonaya inuu iska joogaana ha iska joogo." Muu ahayn jihaad lagu waajibiyey saxaabada, maadaama aanay ciidan iska hortegeen ee la doonayay in safarkaasi jidgooyo loo sameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu baxayo magaalada cid buu kaga tegi jiray oo salaada sii tukan jirtay. Maca daalik muslimiinta oo dhan mas-uuliyaddiisa halkiisa uga wakiil ahayd. Marka waxa uu kaga tegay magaalada Cabdilaahi binu Ummu Maktuum. Oo arrin runtii la yaab leh, 1431 sannadood ayaa islaamku mas-uul waxa uu ka dhigay saxaabi saxaabada ka mida oo indhala oo la odhan jiray Cabdilaahi binu Ummu Maktuum. Islaamku siduu u qiimeeyey dadka muslimiinta ah ee mucaawiqiinta ah. Kuwa maanta gaalada waxay aada ugu faanaan wasiirro indhala baanu leenahay ama caynkaasi, laakiin 1400 sannadood ka hor ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray saxaabadiisa, xataa dadka naafada ah, ama ha dhagala'aadaan ama ha indhala'aadaan ama ha lagula'aadaane, inay noqdaan dadka xasaasiga ah ee ka mida hogaanka saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Walidaalika Cabdilaahi bin Ummu Maktuum oo indhala ayuu magaalada kaga yimid oo uu yidhi: "Adigu sii tuki Madiina, mas-uuliyaddii aan hayeyna adigaa sii haya." Meesha loo yaqaano Alrawxaa marka uu maraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ninka loo yaqaano Abaa Lubaaba binu Cabdilmundar ayuu rasuulku ku xoojiyey Cabdilaahi binu Ummu Maktuum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankiisu waa qaybsanaa. Walidaalika waxa weeye markii uu baxayey, si aan dhinacna loogaga soo dhicin muslimiinta marka dagaalka loogu jiro oo nin walba halkiisa uu u difaaco, waxa uu u dhiibay calankii muhaajiriinta Cali bin Abi Taalib, halka calanka runtii ansaartaana uu u dhiibay labadii saxaabi ee hogaamin jiray Aws iyo Khasraj mid ka mida oo saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad. Hogaanka midigta berigii hore, hogaanka midigta iyo hogaanka bidixda iyo ciidanka magaratay efentariga iyo, allahuma salli calaa Muxamed, qalbiga oo ah hogaanka dhexe ee isku xidhaya, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, yani midigta iyo bariga, iyo ciidanka dalaa'icda la yidhaahdo Ee sahanka qaar ay ku jiraan, qaarna ay xagga dambe ciidanka ka ilaalinayaan baa jiri jiray. Midigta wuxuu u dhiibay Zubayr ibnulcawaam, saxaabiga loo yaqaano, oo ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ilmaabti ahaayeen, kana mid ahaa casharatulmubashiriinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu bushaareeyey jannada. Dhinaca bidixdana wuxuu u dhiibay saxaabiga loo yaqaano Miqdaad binu Camr. Labadooduba waxay ahaayeen laba saxaabi oo runtii ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, muhaajiriinta. Wa ficlan sababta loogu doorayna waxa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, labadooduba laba faras bay wata. Waa labada faras ee teknikada wakhtigaa u dhigmayey ee dagaalka Beder ku jiray. Ciidanka lugta waxaa hogaaminayay saxaabiga loo yaqaano Qays binu Abi Sacsaca. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamada sidii loo kala sitay iyo hogaankii midigta iyo bidixda iyo qalbigii dhexe oo isagu uu hogaaminayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa muslimiintu ay ku baxeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu muddo socday ayaa sahan uu diray doonaya inay soo sugaan halka ugu dhow ee uu marayo safarkii ay doonayeen jidgooyada inay u sameeyeen. Walidaalika Basbas binu Camr Aljuhani iyo Cadi binu Abi Zacbaa ayaa labadaa nin ayuu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi markii ay sidaa noqotay, Abaa Sufyaan binu Xarb oo runtii ahaa ninkii isagu hogaaminayey safarkii Quraysheed ee hantida intaa leeg watay, islamarkaa ahaa Quraysh shanta nin ee u taliya ninka shanaad oo odayaasheedii waaweynaa ka mid ahaa, ayaa isaguna dhinaciisuu ka dadaalayay oo saha hore wuu u maqlay dee sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam sahanka u sugayo ayuu isaguna sahanka u sugayay. Walidaalik ninka loo yaqaano Damdam binu Camr ayaa uu diray, wuxuu idhi: "U tag Maka, ree Maka oo dhan soo kici, waxaa doontaan ku siinayaa, waa inaan qof Maka ka maqaanaanin." Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa isagoo wata awrkiisii. Awrta berigii hore sida fardaha ayaa loo isticmaali jiray oo loo eryi jiray, siday dadkan Carbeed iminka mararka qaarkood markaa arkaysaan ay tartanka ugu galaan. Walidaalika waxa weeye ninkiiba awrkiisii ayaa uu sanka jaray, dharkiisiina wuu wada rogay, isagoo aad iyo aada u qaylinaya "Alladiima, alladiima". Macnaheedu waxa weeye dhibaato weyn baa dhacday, dhibaato weyn baa dhacday. Quraysh buu dhex xeriyey: "Abaa Sufyaan binu Xarbi baa i soo diray, safarkiinnii hantidaa ogeydeen ay ku jirto Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qabsaday, isla markaa deg deg inaa u soo gaadhaan ayaa habboon," ayaa uu ku baaqayay. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa dadku waxaad moodaa in ay balaayada usii diyaar ahaayeen. Qof wal oo Quraysh ka midi si degdega ayaa uu runtii u diyaargaroobay. Waxaa la yidhaahdaa qof gaashaanqaada oo dagaalami karaya oo ka maqnaa dagaalkaasi muu jirin. Abulahab ninka loo yaqaano oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa oo keliya ayaa kadib dhacay dagaalkaasi. Qof hebel la yidhaahdo, isaguna nin waxaa la yidhaahdaa hanti badan uu ku lahaa oo dayna ayuu u yeedhay. Wuxuu idhi: "Waxii aan deyn kugu lahaay oo dhan waan kaa saamaxay, laakiin waxaa inoo ballana inaad dagaalkaa ka qayb gasho oo aad tidhaahdo Abaalahab ayaa isoo diray." Waxay soo saareen ciidan ku dhow 1300 oo qof. Waxaa la yidhaahdaa 200 oo faras ayay wateen, halka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim laba faras oo keliya ay ka wateen. Waxay wateen 600 oo diric, yacni waxaan la yidhaahdo bullet proof. Macnaheedu waxa weeye imaka waynaga naqa waxa la xidhaa wax ka celiya ee qofka ka celiya ee rasaasta ka celiya ama baabuur rasaasta qofka ka celisa. Wakhtigaasi waxaa jiri jiray shay sida diraca u samaysan oo meelahan laabatooyinka ka bannaan oo silsilado laysku xidhaya oo wada bira oo qofku uu dhakada ka xidhanayo oo ilaa hoosta gaadhaya, laakiin qofku uu ka socon karayo oo uu ka dagaalami karayo, oo dhinacyadan ka furan oo seefta iyo leebka aan xoogga ahayn oo dhan qofka waa ay ka celinayeen. Walidaalika waxa weeye 600 oo nin oo safka hore gelaya ayaa duruucda noocaasa sitay. Tirada awrta ay wateen oo ah kuwa ay jicsinka ugu talagaleen ee ay cunayaan Iyo kuwa ay fuushan yihiinba intuba iyadu tiro runtii may lahayn. Mararka qaarkood waxaa la yidhi maalintii 9 awr bay qalanayeen, mararka qaarkoodna 10 ayaa ay qalanayeen. Macnaheedu waxa weye, bal ciidanka maalin walba 10 neef oo geela qalanayay sida uu u diyaargaroobay awrta ay wataan maxaa ay tiradeedu noqonaysa? Almuhim, markii ay soo baxeen ee bixitaankaasi ay ku talagaleen ilaa ay gaadhayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la leeyahay waxay xusuusteen nimankii la odhan jiray reer Bani Bakr, oo qabiilo ay istiri jireen Quraysh oo ay runtii jaar ahaayeen, oo maca daalik waxa weye in badan dagaal dhex maray ayay xusuusteen. Waxay yidhaahdeen laga yaabo haddii aynu dagaalkaa galno in nimankii reer Bani Bakri ay xagga dambe inaga dhabarjabiyaan. Walidaalika Ibliis oo isku soo matelay Suraaqa binu Maalik min Bani Jucsham ayaa la hadlay, oo ficlan kaana Ibliis, laakiin ma uu ahayn, ma garatay, nin reer Bani Bakri ka mida. Wuxuu yidhi anigaa idinka wakiila, walidaalika waxa weeye dagaalkiina wata, cid allaaliya cid idin dhabarjabin karaysaa ma ay jirto. Sidaasaanay ku soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramay fii suurati Alanfaal: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlaya wuxuu yidhi ha noqonina sidii kuwii soo baxay guryahoodii ka soo baxay, badaran kibir uga soo baxay, wari'aa'a annaas, inay dadka istusaan oo ay awooddooda muujiyaan, wayasuduuna can sabiili illah, iyagoo jidka Ilaahay awdaya. Xagga dambaynu ku arki doonnaa kibirkii faraha badnaa ee ku jiray Abuljahal iyo raggii la midka ahaa ee doonayay inay la dagaalamaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan sidii bay ku soo baxeen. Waxaa la yidhaahdaa socod dheer ayaa ay soo galeen. Mar allaaliya markii ay soo dhowaadeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Beder agteeda la yskugu yimid, ayaa waxay ogaadeen oo Abaa Sufyaan binu Xarb uu soo diray: waar kol haddii aa soo dhowaateen, waxaa ogaataan safarkayagii inuu nabad galay oo islamarkaasi aanaan, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, Maxamed la kulmin, dariiqii uu marayeyna aanu ka baydhnay, dariiq fogna aanu marnay. Walidaalik waxa weeye iska tashada oo haddii aad jeceshihiin inaad noqotaan iska noqda ayaa u yidhi. Warqadii baa uu akhriyay Abuljahl. Ficlan wuxuu ahaa ninkii ugu hawsha badnaa ee Quraysh hogaaminayay. Abuljahl wuxuu ahaa nin aada u caqli badan, laakiin nin hawl badan buu ahaa. Walidaalika weeye waxa uu yidhi ma ay dhici karta inaannu noqonno Qurayshoo soo baxday oo reerka la yaqaano ah oo dagaal u soo baxay, in la yidhaahdo iyagoon dagaalamin bay iska noqdeen, arrin macquula maaha. Waa inaannu Beder tagnaa, waa inaannu intaasoo maalnood deganaanaa, waa inaannu intaasoo hiliba ku cunnaa, waa in Carab oo dhani ay ka sheekaysaa, waa inaannu waxaannu khamri cabbi karna aanu cabnaa, waa in habluhu ay noo heesaan ayaa yidhi run Abuljahal, oo dabeeto Carab cid dambe oo nagu habsaanta aanay jirin ayaa ereyadiisii ka mid ahayd. Almuhim, Abuljahal go'aankiisu waxa uu ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa waxalaaliyo wixii uu yeeli kara uu yeelo. Reerka loo yaqaano Beni Suhra, oo runtii ninka loo yaqaano Akhnas binu Shariiq uu hogaaminayay, ayaa istaagay. Waa reer runtii ka mida reerihii Qureysheed. 300 oo nin baa kaga jira. 300-dii nin buu yidhi istaaga, kol haddii aan safarkeennii nabad galay, hantideenniina cidi aanay weerarayn, waxaynu u dagaalanno meeshaa inoo yaallaa ma jiro. 300-dii boqolba sidiibuu ku kaxaystay. Reer Bani Haashim wa ficlan intii joogtay magaaladii Maka oo dagaalka dee Abuljahl waa laga tiro badan yahay, oo ficlan iyaga colaad gaaraa loo haya. Cabaas binu Cabdilmutalib ayaa hogaaminaya. Abilahabna xulafada ugu waaweyn ee Abuljahal buu ka mid yahay, oo iyaga Abuljahal iyo Quraysh ay ku heshiiyeen hadday dagaalka ka hadhaan in gaar loola dagaalamo, ayaa doonay inay baxaan. Dabeete inxisaar buu ku sameeyey Abuljahl. Wuxuu yidhi ama waa nala dagaalgelaysaan ama idinkaa laydinla dagaalamaya. Walidaalika reer Bani Haashim waxay ku qasbanaayeen tiradii yarayd ee koobnayd ee la socotay inay Quraysh la joogaan iyagoo aan dagaalka ka raalli ahayn. Waxaa la yidhaha Akhnas binu Shariiq Ila waa tii aada loogu jabay dagaalkii Beder, sidaynu xagga dambe ka sheekayn doonne. Maalintaa laga bilaabo, maalinta uu talo soo jeediyo, reer Bani Suhre oo dhan baa raaci jiray oo odhan jiray waa ninkii ina badbaadiyey dagaalkii ugu xumaa ee Qurayshe ay ku jabtay. Wa ficlan sidaasi ayaa go'aankii Qureysheed ahaa inay dagaalamaan, iyadoo safarkoodii uu nabad galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga go'aankiisu meel uu ka noqdaa ma ay jirto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Ilaahay isaga oo ka warramaya oo muslimiintana u sheegaya runtii inay dagaalamaan oo ay difaacaan diintooda iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan saxaabadii markii la yidhi safarkii waa tegay aa u soo baxdeen, ila ciidankao dhan lama soo saarine. Quraysh oo 1000 nin wadataana halkaasay soo taagantay oo aad iyo aad u hubaysan ayaa saxaabo badani dagaalkaasi ay u arkeen inaanu habboonayn. Walidaalik waxay jeclaayeen inay iska noqdaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii saxaabada la hadlay. Waxa uu ku yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadii haw talada habboon mid ahaan ii tilmaamay. Dabeete Abubakar baa hadlay, si aada u wanaagsan buu u hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Cumar binu Khadaab baa istaagay, si wanaagsan buu u hadlay, isagoo labaduba ay rasuulka ku dhiirinayaan inay barbar taagan yihiin. Waxaa hadlay saxaabiga loo yaqaano Miqdaad binu Camr oo isaguna ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen nebigooda, idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Nebi Muuse ow adiga iyo ilaahaagu taga oo dagaalama, halkanaanu sii fadhiyaynaaye. Waxaanu ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Adiga iyo eebba dagaalama, annaguna waannu idinka barbar dagaalamaynaaye ayaanu ku leenahay yaa Rasuulallah. Meeshaad doonto nebi Allow haddaad noo dirto waanu ku raacaynaa, ayaa uhi Miqdaad binu Camr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu arrin ka talinayo caqli iyo xikmad buu ku dari jiray. Walidaalika waxa weeye saddexdaa ninba waa muhaajiriintii, waa kuwii Maka ka soo qaxay, waa soo qaxay, waana ka muslimiinta weeye. Walidaalika waxa weeye ciidanka intii ugu badnayd oo ah ansaartii may hadlal weli. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku celiyey: ashiiruu calaya ayuha annaas, ashiiruu calaya ayuha annaas. Waxa uu ku celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahaw ii tilmaama sida uu khayrku ku jiro. Dabeete runtii saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad baa fahmay dadkii, yani waxa weeye saxaabadii hogaankii ansaarta ka mid ahaa. Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada ayaa Aws iyo Khasraj u kala talin jiray. Markaa Sacad binu Mucaad baa fahmay, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, waxaad moodaa inaad annaga noo jeedo, inaad annaga noo jeedo. Qaala wasalaam. Wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, waanu ku rumaynay, waxaananu garanay waxaad la timid inuu xaq yahay. Taasi ballan baanu kugu siinay inaannu kugu yeelno wixii aad tidhi rumeeya oo jihaadku ka mid yahay. Nebi Allow, soco oo u soco wixii Alla ku faray. Waxaan ku dhaartay Ilaahay xaqa kugu soo saaraye, haddii aad tidhaahdo baddaa gala waanu gelaynaa buuhi yaa Rasuul Allah. Innaa la suburun fi lxarb, waxaanu nahay dad u sabir badan dagaalka, sudaqun fi lliqaa, rag marka ay kulmaanna dhabeeyo ballankooda, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga yaabaa Allah inuu ku tuso wax indhahaagu ay ku qabowsadaan. Macnaheedu waxa weeye waanu ku kalsoonnahay dhinacaad noogu talisee, dhaqaaji nebi Allow buu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu runtii aad iyo aada u farxay.